Aan u ilaashano cawradeena, waxaan barnaamijkan ku falanqayn doonaa isla markaana ku sixi doonaa khaladaadka tirada badan ee naga dhaca marka aan duubayno muuqaalada. Iyaysan dhicin in aad background kaga dhigto waxyaabo liddi ku ah ama saameyn taban ku yeelan kara nuxurka sheekadaada.
Kinaaladan xilligii colaadda jirtay hooday ahaayeen beerood iyo iyagaba. Markii isdhexgalka la sameeyey oo nabadii dhacday.
Wacan saaxiibayaal, waa maalin kale iyo barnaamijkeenii Nuxurka Muuqaalka oo aan aalaba ku iftiimino sirta muuqaal samaynta, maadaama muuqaalada aan dalkeena iyo dadkeena ka gudbino ay mararka qaar sababi karaan falcelin wax u dhimaysa qiyamka bulshadeena, taasoo ay ilaalinteedu tahay mid waajib ku ah muuqaal duube walba oo muwaadin ah iyo sidoo kale kuwa ajaanibta qaarkood oo sawirro xun ka gudbiya dalka. Haddaba si aan u ilaashano cawradeena, waxaan barnaamijkan ku falanqayn doonaa isla markaana ku sixi doonaa khaladaadka tirada badan ee naga dhaca marka aan duubayno muuqaalada, kuwaasoo sabab u noqda in madaxda qaar ee caalamka ay nagu maadeystaan amaba nagu soo qaataan tusaalooyin aan habboonayn. Soo saarista barnaamijkan waxaa iska kaashaday Machadka Warbaahinta iyo Xirfadaha Dijitaalka ee Somscreen Media Institute iyo sidoo kale warbaahinta Shabeelle TV.
Si aad u barato xirfadda muuqaal ku sheekaynta iyo guud ahaan xirfadaha dhijitaalka, kaalay oo ku soo bir Machadka Somscreen Media Institute oo noqo xirfadle ka shaqaysta suuqa dhijitaalka.
Hagaag. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku iftiimin doonaa xulashada backgroundka marka aan sameynayno sheeko muuqaaleed, gaar ahaan goorta aan duubayno waraysiga karakterka sheekada, taas oo ay muhiim tahay in backgroundku uu noqdo mid ka tarjumi kara mowduuca sheekada aan markaasi duubayno. Sida caadada ah, sheeko muuqaaleed walba waxay xambaarsan tahay fariin, waxayna leedahay set-upkeeda gaarka ah oo ay muhiim tahay in aan in badan ka fikirno kuna dadaalno in set-upka aan iska saxno. Tusaale, haddii aan sheeko ka samaynayno kanaal biyood loo dayactiray in lagu baajiyo colaad u dhexaysay beeraley iyo xoololey oo deris ah, kuwaasoo isku dagaali jiray biyo yari ka jira deegaankooda darteed, waa inaan dul tagnaa oo aan dul istaagnaa kanaalkii la dayactiray ee sheekada laga sameynayo, isla markaana soo qabanaa muuqaalo ka tarjumaya kanaalkaasi oo ay weliba ka faa'iidaysanayaan walaalihii biyo yarida darteed isku leyn jiray. Haddaba marka la gaaro qeybaha waraysiga ee sheekadaasi, waa in waraysigaasi ama waraysiyadaasi aan background ugaga dhignaa kanaalkii la dayactiray ama waxyaabo kaloo ka tarjumaya heshiis iyo isdhexgal bulsho, waayo nuxurka sheekada ayaa ahaa dayactirka kanaalka iyo doorka uu ka qaatay baajinta colaadda walaalahaasi.
Kinaaladan xilligii colaadda jirtay hooday ahaayeen beerood iyo iyagaba. Markii isdhexgalka la sameeyey oo nabadii dhacday, maxaa la sameeyey? Hay'addii waxay samaysay, waxay beerihii hoolka ma qaban, waxay wax ka qabatay kinaalkii. Kinaalkay qoday, buundooyinkay u samaysay. Dadkii waxay ogaadeen in kinaalkood loo sameeyey oo nabadna ay heleen. Qof kasta beertiis waa geed qaad, soo maa?
Haddaba iyaysan dhicin in aad background kaga dhigto waxyaabo liddi ku ah ama saameyn taban ku yeelan kara nuxurka sheekadaada, sida geed yahuud oo ka baxaya hareeraha waddada oo aan shaqo ku lahayn sheekadaada, amaba dalag qalalan, waayo waxa la dayactiray waa kanaalkii biyaha ee waraabinayay beerta, kaas oo ay muhiim tahay inaan muujino kanaalkii oo beerta waraabinaya iyo sidoo kale natiijada halkaasi ka dhalatay. Haddaba sidee isku qabadsiin karaa kanaal biyood la dayactiray iyo bal galey oo qalalan oo beertaasi ku yaala, amaba neef haraadsan oo halkaasi maraya ama halkaasi jooga, iyadoo kanaalkii biyaha la dayactiray? Mar aan daawanayay muuqaal waraysi oo ka hadlaya ololihii madaxtinimo ee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, isla markaana la waraystuhu uu ka hadlayey in madaxweynuhu uu aad uga shaqeeyey dhismaha iyo horumarka dalkaasi, ayaa waxaa waraysigaasi background u ahaa guryo aan ku habboonayn inay background u noqdaan waraysi noocaasi ah oo loogu hadlayay horumarka dal iyo dhismihiisa oo sare u kacay amaba aad loo casriyeeyey. Sidoo kale, mar sii horeysay oo uu taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu gubayey maandooriye, Ayaa waxay isha kaamiradu qabatay shakhsi aan sifo aan sharci ahayn u xariisanayay qayb ka mid ah maandooriyihii halkaas lagu gubayey, taasoo dhalisay hadalhayn aad u weyn, isla markaasna laga baaqsan karay haddii uu jiri lahaa fahan ku aadan ilaalinta nuxurka muuqaalka, oo waxay ahayd in editingka lagu soo sameeyo in laga jaro ama laga reebo qaybtaas yarta ah, isla markaasna lagu daboolo another B-roll. Sidaa darteed waa laga maarmaan in mawduuca sheekadaada iyo backgroundkaaga ay ahaadaan kuwo iska tarjumaya, istaageeraya, isla markaana aan dhaawacayn nuxurka muuqaalka. Guud ahaan intaas ayuu nagaga egyahay barnaamijkeenii maanta ee aan halkan kasoo jeedinayay. Wixii talo ama tusaale ah ee ku aadan barnaamijkan inagu reeb qaybta hoose ee faallada. Tan iyo Khamiista xigta, fi amaan illaah.
Si aad u barato xirfadda muuqaal ku sheekaynta iyo guud ahaan xirfadaha dhijitaalka, kaalay oo ku soo bir Machadka Somscreen Media Institute oo noqo xirfadle ka shaqaysta suuqa dhijitaalka.